Nahayo arday baan nahayo, ubixii wadanka nahayo. Arday baan nahayo, arday baan nahayo, ubixii wadanka nahayo. Wal ardaysaya maanta waxaanu ordaynaa, u ordaynaa, dugsiyada u aadnaa. Waxaanu ordaynaa, u ordaynaa, dugsiyada u aadnaa. Inaan aqoon kororsado dalkayga anfaco, inaan aqoon kororsado dalkayga anface. Dadaalkii laga yime, Allahayow ii gargaar, aamin, aamin. Ilaahayow ii gargaar, aamin, aamin.
Dadaalkii la imide, Allahayow ii gargaar, aamin, aamin. Ilaahayow ii gargaar, aamin, aamin.
Maanta anigii Maxamed Deeq waxaa halkaa usoo wada fadhiisana oo wada qiiroonayna wax kaleeta maahan. Maanta iskuuleyada camal noo soo xasuus qarnaa galan fahanta, iskuul iskuula soo xasuusanay. So maanta waxaa rabnaa inaan tagno ama aan booqano iskuulkeena hore ee Dhagax Tuur Primary and Secondary School. Ani iyo lejankan asxaabta way kala bixin, fahanteen, oo dad badan nala dhigi jireen, balse hadda ani ninkaana jeclaystay inaa iskuulka aad taariikhdii iyo wuxuu xusuusin ugu leeyahay inaan soo ogaano ama aan idin soo gudbino. So marka Maxamed Deeq Khaliil, asxaabta maxaa leedahay?
Wallahi bilaa asxaabta waa idin salaamay meel walba aad joogtaan, fahanteen. Maantana waxaa jeclaanay inaan soo booqano iskuulkeeni aa yaraanteena ilaa hadda soo wada dhigi jirin, Dhagaxtuur Primary and Secondary School. Iskuul oo iskuullada kale wax badan dheer yahay Dhagaxtuur, weligaa jiroo joog insha Allah.
So marka iskuulkaas labada aadaynaa oo taariikha qeybaha naga leliyo inaan idin soo gudbinaynaa. So hadda markii horeysa meesha imaanays ee tahay, waxaa ka codsanaya subscribe noo saarto. Aad aad umahadsan tahay. So muuqaalkeena maanta wuu dheer yahay. Let's go guys. Dareeskan waa ka tegaynaa sababtoo ah qalinki oo 2023da lagu qoray aalaada ku yaalo wadda mal mari karno oo dharkan caadiga ku tegaynaa. Muhiimadda muuqaalka u duubeyna waxay tahay inaa wixii hore iyo wixii hadda wixii iska bedelay inaa maamulo ah isla kor tagno iyo iskuulka wixii iska bedelay. Marka let's go. Muuqaalkan wuu dheer yahay maanta, mid ha ku raaxaysto noqon doona.
Waxbartaan, waxbartaan.
Guys, hadda waa ujeedaan meesha aan joogno wax kaleeto maaha, waxaa joognaa iskuulka Dhagax Tuur, ma fahanteen? Dhagax Tuur Primary and Secondary School waa iskuul taariikh weyn nagula, ma fahanteen? Waana iskuulkii aan ka qalin jebin aniga iyo saaxiibkiisa hore idinkugu soo sheegnay, ma fahanteen? Soo hadda maanta waa imaanay, qof walba xusuus gaara meeshuu ku leeyahay aa idin soo duubi doonaa. Hay, xusuus muxuu ku leeyahay iskuulka?
Wallahi billahi tallahi waxaan jeclaan lahaa mar kale mataqaanaa inuu maamulihii albaabka igu furo oo micnaha usha oo inuu isoo qaato i canaanto mar kale jeclaan lahaa.
Xilligaas markaa soo daado.
Aa wallahi aad iyo aad
Wallah anigu markaa soo daawo albaabkiisa lagu celin jiray aniga xarfaanteeda saa xaggooda fadhiisan jirnay, alaabtaasoo dhan aan yani soo xasuusanaya, waana jeclaysan lahaa inaan mar asaas sameyno, laakiin hadda ma noo noqonayso, waxaas way tegeen.
Waxaas waa tegey, wixii tegey tigsi male saaxib. Hadda waxaa la maroowaa heerka oo sare ee qof bini aadan loogu baahnaa la maroo aan fahmino insha Allah.
Okay, marka hadda iskoolka gudaha u galaynaa oo waxaa isla soo wada arkaynaa meelaha taariikhda nagu leh iyo meelaha muuqaalada qaar aan kusoo sameynay iyo meelaha sawirada inoogu dambeeyay iskuulka aan kusoo galnay. So adi iskuulka dhexdiisa yacni ii sheeg meel oo waxaa adig taariikh gooni ku leh oo u badnaa jirta ma jirtaa?
Ani haa, bismillah, gadaal ma arkino yani ardayda iyo jawiga ku qaadan jirnaa ku dhaha baashaal miinima sawiraan iyo waxyaabo loo joogna iskaga geli jirnay.
Ani marka iskuul mana marka
Bariiga markaa oo nala soo jeeday.
Ani marka iskuulka soo galnay wadada markin oo fasaladan dambe gadaasheeda luuq oo gadaala dambe la bartay, luuqaas aan ku haystaa.
All anaa haddii sa xasuustibe.
Luuqaasaa tegaynaa ade. Okay, marka iskuulka gudaha u galaynaa. Let's go guys.
Waxbartaan, waxbartaan.
Guys, saad u jeedaan iskuulka dhex soconaa ujeedadu iskuul Dhagax Tuura soo dhex galnay. In badan inta waa kasoo wada degnaan yahay.
Aad iyo aad wallahi bilaa xasuus weyn ama
Xasuus weyn waa xilliga oo lagu fadhiisan jiray taabuurka lagu istaagi jiray.
Ay bismillah, istaabuurka maxaa isku qorjiyo iyo xasuustaa.
Ninkan macalinka Ingiriiska Allah, ninkan lecture la isku qoraa, wax kale ma la iska qoraayo, waa la istaaga.
Form 1 ilaa form 4.
Ay.
Lecture bas.
Hal lecture hadda ku Koo ku caantaa jiro peace of love, peace of you
Iga dhaaf. That's to do here from such start away and get from here and listen to her. Okay, bro.
Ninkaas Soomaali maana dhihi jirna marka hore. Soo hadde saaxiibkii Maxamed Deeq isla magaalka isla gelinaa oo iskuulka qeybahan kala war meelaan.
Okay, wallahi billah.
Jawigan ka waran?
Warsaana usoo galaynaa dee.
Haysaan u soo wareegsiinaa.
Saanoo jeclaystana soo
Inta xataa inaan ka bilaabno ma ahan. Jiiradkaas kale.
Kor ma soo gelinaa? Okay, come on, come on.
Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Maxaa ku cuni jirnay meeshaan?
Maqaayadii abtana be.
Meeshaan waxaa lagu cuni
Maqaayadda Jeeriya imaan horta. Jeeri magaciisa anoo xasuustaa yaa?
Jeeri, jeeri, aad iyo aad ninkan jarjar wuxuuna sii jiray canjeero.
Waa furi karna miya? Kaal, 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 look inta. Look, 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 look. Waa weeri waraa maqaayadeen waa tanahay. Guys, guys, maqaayadeen waan fahantay. Jikadii oo jikada raashinka lagu kala jiro waaye.
Oo raashinka lagu kala jiro waa
Xagga
aan ku qaadan jirnay inaa maxay taa aan ku quraacno, fahmino. Iskii baashaal.
2 sano laga maqnaa kuraasta xidhi maayo baaba'een.
Waa baaba'een, waa aabe.
Iskuulkii Dhagax Tuur walaa bilaa inuu caadi ma fahanteen. Meesha waxaan lagu kala jiro waa intana kuraasan waa la jirta, intana kuraasan waa la jirta. Hal miis dhexda noo yaale.
Hal waxaa la cuni jiray hal saxan, fahmino.
Jawiga lagu wada qaadan jiray.
Saaxiibtinimada wixii dadka ka yaqaana wax ka yaqaan, fahmino.
Soo hadda meelaha ugu muhiimsan ayaa sii teginaa iskuulkeena. Let's go, macallimiinteena iyo qofka ka dambeeya ayaa sii wareysan doonaa. Let's go, let's go. Maxamed Deeq, inta sawir ku gashay maxsuustaa?
Bismillah, wallahi bila ilaa telefoonka ugu jira.
Anigu igu jiraa. Waa soo saaraa dhow. Guys, waa intusi doonaa muuqaaladii sawirada inta ku galgalnay. So inta sawira ku galnay inaba caadi ma fahanteen. Ani iskuulka maalinta iigu dambeysay waxaa isdhahaya maalinta ku xigta isla markii waa soo kacay moogtaa horta. Markaasaa isdhahay iskuul ma liidaa le dhaha, intaa waxaa soo kacdaa le dhaha iskuulka ugu programsanaya marka. Iskuulkana wallahi bilaa hadda waa la dhisi rabaa niyow. Markii la dhisana waa imaanaynaa.
Waa imaanayna insha Allah.
Markii la taago hay warsi inta.
Halkaan mas-uuliyii gabdhaha baa, halkaas mas-uuliyii wiilasha baan fahmay.
Inta gabdhaha geli jira, xagga wiilasha, intana anagaa wada fadhiisan jirnay.
Meeshaan ku aad kaamirada.
Meeshaan sawiri muuqaal lagu duubi jira le.
Balooni magaciisa bugle. Buglaa loo dheli jiray meeshaan ujeedad.
Walaa Caruurnimada wax laga koray leedahay.
Bismillah, wax laga koro.
Caruurnimada wax laga koray leedahay.
Meeshaan hariista wax lagu dheli jirta.
Ka waran?
Rigoor rigoor.
Meesha ariista guys waxaa ku ciyaari jirnay banooni rigoor rigoor, bugla ku dheeli jirnay, fahanteen? So xasuus caadiya waa, ma fahanteen? Xasuus caadiya galnay. Iridaan kale taga dhex bixi jirnay, iridaad way xiran tahay.
Iskuulka la inta laga kala dhigay. Gadaashaana maxay tahay balooni garoon weyn lagu qaban jiray koob. Hadda wallahi bilaa ma aqaan.
Ma hadda iskuulka laga dhigno, iskuulka laga dhigay. Arag daaqadii inay jabeen, iskuulka soo toos oo burburniyo. 2 sano laga maqanay dee, 2 sano saan ku noqday iskuulka dhan. Arday kale tahay ma rabtano.
Jidka u daar.
Kuwo kale tana goor nagu xigeen in jidka u daareen. Guys, hadda meesha aan dhex socono wax kaleeto ma waa meesha anaga Oo muuqaalada
Waa fiiriya. Geedkan iyo derbigan goosha ah.
Xaggana.
Geedkaas iyo derbiga goosha ah. Geedahaas u safan yihiin ma hadduu intuu baxo foore eed, hadduu xagga u baxano foore eed.
Inta video ku dubno carshiga soo xasuuso.
Wal video qacal qacal.
Ah, wallah waa xasuustaa. Videogaas waxaa soo saari doonaa ila daawad guys. So videogan yani wax kale muu sameyn. Maalintaas anagoo caadi iska bixi rabno aa videogaas uu soo dhacay. 6 saac meelahaas iyada umaleeyaa.
Xilliga qacda socotiyeen.
Xilligan qacda socotana waa emotional damage xilli lagu kacsanaayo waa. Waa sameyn inta ku sameyn alaab finaal jaalada aawatay ee rag xaalad waa la kala qariyaa wixii ay dad jacayl u dhigto wallah.
Wallahi waxaa la lahay. Adi gabdhaha iyo ebel ebel waa la kala qariyaa.
Gabdhaha iyo waxaa la kala qariyaa saas ay Guys, videogaas qoraa soo saari doonaa. Let's go marka.
Soomaali boo sax xabadaan la fiiriyo.
Asxaabi ani tusino.
Dhuucilaha waa la kala qariyaa.
Waxay weysaa ii doorna gacantii qad.
Adi caadi sheegno walaalka.
Muku maqlay kor waadal.
Halkaana mujida iyadana balooni lagu ciyaari jiray.
Banooni ku ciyaari jiray.
Meeshaan garoon oo kastoo iska weyn xoogoo iska eed. Geedahan hadda dhibi ku soo baxeen.
Ka bursaa ma aragtaadi.
Bismillah, orno baariyo is xasuusta wallahi.
Baariyo la jawaaday.
Surwaal dhabaa la wataa oo taliye see lagu bursahay baa yahay ku dhahay. Madoogaa gala.
Qabubkana ku jirnaa, qabubkana ku soo wax baranay.
Bismillah, dad qabub soo wax barteen. Jabi degan waxaan qaban wallahi bilaa ana dadka iskuulka way nacaan. An waa u xiisay.
Anaa wixiisa afarta Afartaas sano wallahi inaba caadi maynin.
Waa u xiisay iskuulka. Nafsigaa ku dareemayna wallahi iskuulka wallahi.
Xiritaa meesha waa gelina ku dhahay.
Ya?
Waa la xiriba gadaashayna.
Xiran tahay.
Waa qumbulinta.
Naga dhaaf.
Xaggana.
Xaggan waa la qunfulaa leeyahay.
Meesha wareegsi.
Meeshaan.
Tubada meeqa maraa kortay?
Bismillah, tubada markino.
Xabadan waa inaa ka maqanta waa la dareemi waaya.
Waa la dareemahay mujeedaa.
Saama aajiri biyaha.
Ebel markaan joog biyaha buux meeshaan dhan wada biyo aajiri.
Soo daadan jireen.
Xabadan tubaa la isku qabsan jiray ayaan.
Ayaan waxaa ii imaaday gabar oo oon zaa'id ah ayaa dhiis iyo anoo dhaqdhaqaaya. Marka waxaa lagu jiri marka garan bas ay ugu jirto waa dhaqanayaan fahanto. Marka ii baneeya dhahday. Markaasay dhahday oona ahay zaa'id ay ii baneeya. Uu baneeyayaa dhaa marka inay dhilnikeeda umliyahay. Marka waa dareeme qof kale biyo warseesi saasoo kale u imaa ku dhahay.
Aan meesha xasuus gaar ugu leedahay ayaantii biyo ku dhex dhacay aw dhiiqada. Haddii la duubi lahaa ka waran.
Wallahi qacdas Eber aale.
Eber baa leedahay. Yuusuf ayaantuu dhacay ka waran.
Wallah dad badan oo dhaceenaa joogaan saaxa
Badan jooga wallahi xaggaas la soo badaa lagu dhacay.
Xatii waa ku sigtay meeshaan niyo.
Allah maraa ku dhacday.
Waa ku
Adoo wada qoyaana gashay. Wallahi inta xasuus gaar ay leedahay guys ma fahateen.
Waxyaabo kale kalaaskeena iyo halka afaysan jirnay iyo wax dhan waa idin soo wada gudbiyeen.
Let's go marka.
Nabadee macaane neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba.
Hadda waxaa tegaynaa fasaladeena, ma fahante?
Fasalkeena dhe.
Fasalkeena dhowrta may fasalada badanaa soo marnaa ka wadaano, like horta fasalku form one-ka tegaynaa, kii form one-ka kusoo qaadan.
Form one-ka kusoo qaaday.
Okay, nabad form one-ka kusoo qaadan carshe ma xasuustaa?
Form one-ka fasalka kusoo qaadanay. Kan kaas waaya umaleeya oo wanka ku qoran.
Kaas waay.
Umaleeya.
Kan maxaa ku qaadatay?
Kan ma xasuusto waxa ku qaatay, waxaan waa nool wareejiya marna xagga nool geey ma xasuusan.
Xagga form two buu ahay.
Waxaan wallahi.
Form one-ka iskuulka markaa imaanay fasalka ah ku dhiganay may kaas ama ahay geeska?
Maya, kanoo ahay kan.
Kama ah waa kana wallahi.
Ugu horeysay aa form one qaato. Macallin oo waxaa soo galay oo fiiskiis noo dhigay. Marka galaaska dhan waa la wada buuxi. Ma la wada buuxino. Macallin waxaa dhahay marka koodi fiisigiis oo qore, taariikhdoo qore, soo cashirka sii dhigay. Aa waxaa dhahay macallino bicycles maa ka wadaa waxaan. Ardayda dhan laga wada qoslay, dad shacab waa fahamsan yihiin, dadna maxay dhahaan waa soo dhaceen fahmino. Anna weligay mala soo dhex korin dad oo maaragtino school form one iyo dhigayaan. Dugsi dhexe iyo dugsi hoose bas lee la soo koray. Dugsi sare haddii arki lahaa waa fahmi lahaa maano. Mana sii daba kicin marka maalintaas.
Okay, meesha fasalkii form one meesha ku qaadan waan fahanteen. Form two, form three, form four asla tegeynaa ilaa iyo fasalka noogu dambeeyay waxbarashadeena. Okay, hadda fasalkan saan u weyn yacni mee qofa ku dhiganin? Waa badnaa.
Waa badnaa 40 iyo
Form two waa badnaa, form three, form four ayaa yaran bis. Okay, let's go guys, fasalka form one aad ka baxayna. Two meel taasaad inuu la jirtay kan markano. Aad kana form two.
Form two, form two, form
Aragay maqaasin caadi noqotee. Maqaasin caadi laga dhigay.
Anaga waaga iskoolka adhigeen waa la badnaa oo mafahmino.
Hadda laakiin maqaasin caadi noqotee.
mala Badno waayo iskuulka mala badna, arday badanna ma joogaan, saas darteed iskuulka alaabti oo lagu Ebel waa badneen weel alle kala fadhiistaa la, laakiin hadda wixii wasakh iyo maro iskuul mee fasale iskii xaree karaan ay leeyihiin.
Alaabtii loogu xareeyaa, storage looga dhigay. Hadda meeshaan alaabta oo fasalada kasoo jabtay, kuraasta soo jabtay intaa la wada keenaa. Soo marka laakiin aniga form two ee noo ahaa jirtay oo galaas qaboob badan oo noo ahay.
Jawi degan, saddex daa afar daaqad iyo ka badan le mafahmin.
Kow, labo, saddex, afar, shan daaqad toos uu leeyahay balaas albaabka lix waa ma fahanteen, lix meeloo ee wax kaa soo gelaysa qaboob kale laab waa. Anaga meeshaan nimca ku qabnay soo laakiin waqtigan oo kusoo qaadan waqtigan inta u badan galaas markaa kusoo qaadan oo kamid yahay. Let's go marka form three isla aadina. Kan form two gadaal dambaa laga dhigay mugtaa. Form three geen kan oo ahay bas kan ku xigo ayra.
Kan waa kan.
Kan oo aya waa kana form three arday naga dambeysa arag. Galaaska form three aad soo galnay. Form three, form three, form three, form three. Galaaska intaa ka fadhiisan jirta carsheeg.
Bismillah, waa kana kursi.
Kursigaa ku keenay.
Mar lama arkino ani inta iyo inta, intii inta mee ka badan ma aadeynin.
Galaaska waa xiriir ma ku samaysaa hore?
Galaasa noloshii galaas xiriir ma ku sameyn.
Ana camal aad tahay.
Wax jira ma wax.
Waxbarasho usoo baxday.
Waxbarasho usoo baxay inaa wax barto waay.
Gabadhii xiriir ila timaad markino ani Shaaruqaan ka fasalka ah ani canduufa wejiga uu tufi jiray wallahi.
Bilaawar la'aan. So galaaska hadda glass form 3 waaye. Marka waxaa aadinaa galaaska ugu dambeeya ee waayeen aan kusoo qaadanay iyo galaaska muuqaala duubista marka aan bilaabayna aan kusoo qaadanay. So galaaskaas markaa idin tusiyo iyo wadada aan wax muuqaal wax ku duubnay idinkaaba arki doontaan. Let's go marka. Guys, wadada aan socono wadadan iskoolka yani qayb muhiim ah kala faateen oo wadadan heeta hadda muuqaal ku duubnay, muuqaalka ku duubnay waa in soo saari doonaa.
Film aniga oo wax ka ah macallin fahmino.
Iyo emotional damage badan ku duubnay.
soo Saar ken.
Muuqaalkaas waa hayo daa inaad daa soo dowlad geliyo, marka waa idin soo saara. So wadadan heeta haddii aragtaan iyo muuqaalkaas haddii aragtaan idinkaaba dhigaysiin xusuus caadi idinkaa gelaysiin, fahanteen. Marka fasalkeena form 4, fasalka ugu dambeeyay ee iskuulkeena waan fahanteen, askiga galaynaa qof walba meesha ku fadhiisan jiray iyo xusuusta uu ku leeyahay isla arkin aniga ninkan labadeen iyo taariikh meesha ka qoray. Let's go marka.
Ay, okiyaalkaaga aa guriga baa kusoo ilmaantay maanta.
Saaka markaan soo kacay caadiyan wax u arkayba, haddaan okiyaal gashto wax ma arkay.
Bello.
Runta waaya.
Wax ma arkay?
Haa.
Macalinka sabuurada waxii isku qoroohaya inta le ka tijaabi, ii sheeg, ii sheeg, ma isqorooya?
Shay haddii ay ku qaadanayso 720 degrees inuu hal ilbiriqsi ku wareegto, halkii daqiiqo meeqa wareeg ayuu samayn karaa? Saas ayaa ku qoran.
Haye arday, waxaa loo baahan yahay in la sheego marka intay ku qaadanayso.
120 wareeg ayuu samaynayaa.
Long time, long time. Four, form four. Guys, hadda waxaa joognaa class form 4. Filinka hadda idiin sheegaya markaa duubeynani inta waxaan u taagnaay qisgriim ama isgriim oo nala jiro. Qofa inta taagnaa macalinka naga fiiriyay. Markaa duubeyne macalinkaana laga fiiriyay, anagana muuqaalkaa duubeyne. Kaameramankan qof xagga iska fadhiyo iska dhigay.
Daaqada albaabka daa xirno, daaqadaana geed oo lagu xiri leeyahay. Albaabka la xiraa, filinkan caadi u duubeen aan fahmino.
So marka galaaskan galaas taariikh nagu la waaye, galaaskan muuqaalada badanka aan kusoo sameeyey waa oo emotional damage aan ku sameeyey.
Baashaale kanoo ahay.
Anigaba kanoo ahay.
Kursiga
weliba kursiga ku fadhiisan jirne kaasoo amlaya. Saddexdiina saddex ani adi ama ani adi iyo Axmedey ama ani adi iyo Muscab.
Bismillah.
Like ani adi iyo Ela isku badneen, ani adi Ela saddexdiina xagga fadhiisan.
kursigan waa Bedelaya saaxib kursigan waa
Kursigaas qadiimi sidaan sidiis u yaalaabe. Kursi qadiimi waa walaa kursigaas.
Marna kan waa isku hurdaa.
Aray ninka kursiga caadi noo imaado asaa loo seexa jiray, boorsada la iska dhigaa, macallin ku jira de waa la jiifaa. Xiisadaas caadi bood marka xiisada saddexaad markii la gaaro markaasaa laga soo kiciyaa xaa dhaco leef beriga loo soo Allah
Macallin oo iyo macallimiina iyo miliya inaan fasalka ka maqanayo.
Siyaasadda Iska jiif.
Siyaasadda. Iska jiif ay la hadlin leebo.
Ana hadda hadal ilaa isla ii darmayna taa jiifta adaa isdhinta adeeg ku taala iska jiif.
Axmedi ayaanta Ustaad Maxamuud Imaam xasuusta soo awar wala camal iska jiifto imtixaanka oo dawladda soo dhow yahay hadhuutiyaa lagu leeyahay. Marka wuxuu soo dhaaf mataqaana hadhuutiyaa lagu leeyahay cunugii iskoolkaas wax ma loo barin.
Ka waran.
Haddana saan.
Haddana saan u jiifaa.
Wallah awar sagaalkeed galac ma inta.
Kaasaa baas markii la Ustaad Maxamuud wuxuu dhahay bas waay waa farxaybo, kuwa kale ma dhici karaan uu dhahaybo.
Wallah.
So fasalka fasal taariikh weyn nagu lawaayo oo fasalka form 4 waan fahateen. So maanta muuqaalkeena muhiimadiisa waxay ahayd inaan iskuulkayga idin soo baro, iskuulka aan ku dhex barasho dhameyn fahateen. Ana waxaa soo maray saddex iskuul. Hay adi iskuulkaa koowaad sheego.
Ana Albayaan.
Albayaan.
Iimaan.
Iimaan.
Dhagax Tuura ugu dambeeya.
Anigana Macalin Jaamac, Iimaan, Dhagax Tuur. Weliba ani saaid waxaa u jeclaa ama caqliga marka wuxuu joogay Dhagax Tuur markaa dhiganaya, inta kaleeto maba kala ogeyn baani, laakiin hal mar xasuustaa Macalin Jaamac anuu dhigaa in dhegta laga daqray.
Bro yaaro marka wax tayo barasho wax tayo leeyahay.
Mama barasho wax tayo meesha oo wax ka qaad shahaadada inta waaye ani intaa aaminsanahay. So laakiin kuwa kaleeto meesha oo kow asaas kow waa meeshaas ma fahantay oo ma lagu caasi karo meeshaas, meesha waxbarashada kow laga soo abaabiye waaye, laakiin meesha muhiimadda laga saaro oo waa inay nolosha ay jirto in waxbarasho jirta laga sheegay iskuul Dhagax Tuur waa ma fahanteen. So Dhagax Tuur ardayda dhigatan halkaan ka wada salaama haddii muuqaalka daawanayn.
Dhagax Tuurtii ay imaan.
War aniga Yaaqshida imaanayna asigana Hodan uu ku yaalaa ka waran.
Isigan oodan oo ku yaala.
Halaas masaafa soo jirayna kaal marka hadday su'aal taala adaa su'aasha keentee waxaa soo raaci jirta.
Aniga horta ilaa amarkiis iskuulka bas loo sameeyey. Bas ma loo sameyno. Baskii ma soo baxaa dheh 12 saac.
Saac oo iska soo baxaa ba adi.
Maxaa ani shaqa maa u socdaa ani?
Maya.
Mise diyaaradaha hebel hebel u qorantaa la dhuwa. Iskuulka 12 saac imaayay saaxiib no soo wax shidan hal saac meana hurda iyo kuu qabiyey. Anna markaas inaa baska u gambiyo oo Iskoolka bas dhan maka shaqeeya dhow ah hoomihiis soo raaci jiray. Marmarna moota soo qaadi jiray, fahmin, oo 2 saac ama 1 saac iyo bar camal soo goo jiray. Marka saxriirkaasaa ku weynoomayaan.
Okay, ani waxaa soo raaci jiray caasi dhigtid soo qabsan jiray.
Marka dambe bas mugura.
Marka dambe basaa soo qabsaday 2 sano, laakiin caasiyaa soo qabsaday.
Baska shuruud maa la dhigino.
Baska shuruud ma laga dhigay, sababtoo ah idinka mustaqbalkiina inta ku dhisan yahay, haddaa diidiin iskoolka igama gartiin. Saas darteed anaga baska waa raacnay. So iskuulkaad qeyba ugu muhiimsan ama qeybaha ugu taariikhda badan waa in tusini, oo fasalada anaga wax kusoo barno waa in tusini. Sababta dharka u wadanana wax kale ayaan la weydiin oo dharka iskuulka, yacni waxa soo tagnay wax kaleeto maan dharkaas wada qalin qalin waa wadama la soo mari karo, laakiin muuqaalka introogiisa ayaa idin soo geli doonaa, saas moo?
Dabcan ah.
Okay, warka uu dhan yahay hadda waxaa isla tegaynaa maamulaheena u tegaynaa oo asiga muuqaalaha asigana aan la soo gelinaa haddii ay macquul noqoto. So let's go everybody.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan.
Guys, hadda waxaa dhex joognaa ama dhex fadhinaa iskuul Dhagax Tuur qaybtiisa VIP ah, gaar ahaan xafiiska maamulka, ma fahanteen? So Maxamed Deeq, xafiiska meeqa maraa lagu keenay?
Aniga walaa xafiiskan halka maalin markino afar mar camal waa lii keeni jiray, dhib le iyo waxaa loo joogaa.
Karoba dhib loo waayaad, no?
Bismillah.
Okay, hadda
Maxaa ii soo daydaa meel lii keeni jiray ani.
Ka waran dulmigaas, gabdhaha dulmigooda ka waran?
Gabdhaha dulmigooda wallahi billah aad iyo aad.
Maxaa Soomaali matid miya? Maxay soo dad maxay ku dhahay?
Waaba la yaabanaaba xilligaasi. Waxaa laba gabar oo isku haystaa xatii arka cunugaas Mozambique waaye, cunugaas waxa waaye Kenyaati waaye, waxyaabo badan yacni badanaa Soomaali ma la hadli jirin oo gabdhaha Ingiriis lee la hadli jiray.
Kenyaati waaye. Ingiriis oo ku
Gabartii oo maalaa yacni foodi ila timaad markin Ingiriis lee la hadli jiray, markaasuu ii wareeji jireen, aniga jeceelaa lee sheegi jiray.
Okay, haddii sugunaa.
Maamula ustaadkeena, maamulaheena.
Maamulena sugaynaa.
Aabaheena, wax walbaa sugaynaa, fahmino.
Sax.
Insha Allah ninka oo nagu soo tarbiyey waa inaa ama heerkaa maanta aan soo gaarno boorkii sibiyaanteena xag lagu soo dejiyey.
Ka waran.
Ninka soo shaqeeyey waa aan fahmino oo wax barta maalintii markino hal mar oo wax inoo sheegaya, halkaas maraan kuwaana qaadayna insha Allah.
Okay, marka hadda guys maamulaha sugaynaa oo yacni xilli qadaa la joogaan, fahanteen? So marka wax yar kadib maamulahaas looda arkeynaa. Marka maanta waa soo dhaweynaa, ma fahanteen? Isla saana soo dhaweeya, laakiin maanta anigaa soo dhaweyn, weli waxaa kusoo dhaweynaa YouTube keena.
Welcome Ustaad Mahmuud Maxamed Gaawane.
Okay guys, let's go. Beentii waxaa soo galowna xafiiska, ma fahanteen? Let's go marka.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo.
Salaamu calaykum ustaadi.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Maxamuud Cabdiraxmaan, iskaabi iskaabi iskaabi, adeeg weyn iskaabi. Waa dhuna ustaadi seta.
Wiilasheedii muddo 3 sano ay ugu dambeysay.
Muddo 3 sano dhan ayaa ismoogeen, ma fahanteen ustaadi? Ugu dambeynta oo ku imaanay wiilashaada isbeddel weyn ka muuqdo.
Masha Allah, waa isbedel waaweyn oo muuqdo, waa dareemi karaa aad iyo aad.
Isbeddel waaweyn aa ka muuqdo meeshaan.
Waa idin soo dhaweynaa, soo dhawaada.
Waa dhuna ustaadi.
Iskuulkiina Dhagax Tuur kusoo dhawaada. Waxaa waaye dad waqti qurux badan soo wada qaataan nahay. Waxaa waaye waana ku faraxsanahay in iskuulkiinii hore aad maanta soo booqatiin. Waxaan leeyahay marka gacmo furan kusoo dhawaada, iskuulku waa iskuulkiini, cid idin kalena ma jirto.
Ustaadi waa ku dhownahay. Waxyaabo badanaa meeshaan maanta kasoo sameynaa, muuqaalo badanaa meeshaan ka duuduubnay, meelo taariikh nugula soo duuduubnay. So taariikhda meesha nugula meeshaanay noqota anaga.
Aad iyo aad, aad iyo Maasha Allah, maasha Allah.
Sababtoo ah meesha hooygi muraha cus jilaal la mugta.
Sax waa sax.
Meesha inugu muhiimsaneed aan mar walba imaan jirnay oo is arki jirnay oo isku wada arki jirnay meeshaan ahayd, iyo maalinta iska dambeys meeshaan ka baxna meesha ahayd.
Aad iyo aad.
Maalinta nagu is arkayna meeshaas kugu maalinta ahayd.
Aad.
So taariikh weyn haddii la qabo meeshaana taariikh xusid mudan ah.
Ma waa wax jiro waaye. Dad waqti soo wada qaataan nahay. Hadda waa kana rag waaweyn waaye, raggaan garaaci jira subax kasta, maxaad usoo daahdeen aan ku ciqaabi jira.
Ninkaa maanta waa kaa sheekeynay.
Hadda waa kala dad waaweyn waaye. Waana ku faraxsanahay xirfadan quruxda badan leh ee youtubernimada oo hami weyn aad ka leedahay, haddana aad ku shaqaysato. Asxaabtana waxaan leeyahay in dhalinyaro ah waa Suldaan Darajo, horaha loo qabto, hala garab istaago, hana la rukunto janaalkiisa. Anigana number one aan ka ahay.
Maasha Allah.
Ustaadka markii aa u sheegay YouTube waa leeyahay, waa kula socdaa, mar walba kugu xiran weynaa. Iskuul Dhagax Tuur comment kaa soo bixiya ayaa waa igu jirtay ilaan adigoo ahay.
Aad iyo aad.
Waa ii gambat laakiin.
Waa i haysaa, waa i haysaa, aad iyo aad.
Okay, marka ustaadii maanta meeshaan yani meeshayna hore waa mafahanteen, gurigeena waaye, in lagu soo dhaweey qalad waaye, sababtoo ah meesha aniga ah maanta aad soo iskulna camal in noo taa aaminsannahay oo iskuulkeena weyn aan soo booqanay maanta.
Aad iyo
Haddii oo macnahe meesha waddanka banaankiisa daa jiri lahayn, xataa kuwa imaada lay ahaa leen hadaa waddanka soo galno.
Ma sax waa, sax waa.
Marka haddii nool yahay waa la is arkaa oo maanta waa kusoo booqanay, malaa'igtaas kusoo booqtay adigana Maxamed Qaaliilo macna xaleeda.
Macalinkeena Ustaad Maxamuud Maxamed Gaawane.
Aad iyo aad, maasha Allah. Si fiican.
Walaa tumowgaaga iyo maaragtay maalin walba markaa soo daana albaabkan ay xiri jirtay, fahmino, idinkana dan noo tahay dhihi jirtay. Marka waanadaada hadda maku khasaara, alxamdulilah, kaalina ku aflaxnay. Marka ustaad, soo dhowow.
Waa idin soo dhaweynaa mar kale. Iskuulkiini waaye, cid idinkale ma jirto. Mar walba gacmo furan aa kusoo dhawaanaysiin. Hadduu Alla yidhaahdo, waxaan rajaynayaa dhismaha aa ku ogeedin iskuulkiinu iska bedeli doono mar dhow, insha Allah.
Dhismo kale maa geli rabaa?
Dhismo qurux badan aa geli doona.
Haddii lasoo soo booqanayna anaga
Laba kolba iskuulka cid idinka xaqle ma jirto, number one idinkaa ka ah. Waana gacmo furan idinku soo dhaweynaa insha Allah wiilasheeda, maasha Allah, aad u mahadsantahay.
Okay, ustaad, waa mahadsan tahay maadaama waqtigaa noo hurtay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad kaaga mahadcelinaynaa.
Laa shukr cala alwaajib, waajib.
Okay, ustaad, waa mahadsan tahay.
Sida macalin magac weyno meeqaamle maamuuso mahadshaan makhluuqa jira.
Guys, hadda ujeedaa iskuulkii barnaamijka kale wuu nooga dhamaaday, ma fahanteen? So xaafadeena aadaynaa, ma fahanteen? So marka hal iyo labo.
Aadinaa dhiin ade. Gurigeena aadinaa dheh.
Haye, gurigeena aadaynaa.
Qabeen macnaha mise inuu ku burbursato maaragta.
Ma heshiisaana nisa. So marka daalana soo gaarto ku mahadsan tahay oo waxaan oo balana muuqaalka xigo waxaan kaga tegaynaa sidaas nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Bye bye guys.
Subscribe soo dhaca dheh. Waayo waa la saaxiibay.
Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa haddii aan.